Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gaar ah oo aynu ku wareysanayno Nasri Yuusuf oo ah gabar Soomaaliyeed oo majaajilista ah, guud ahaana dalkani Kenya laga yaqaano. Waa gabadha ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee ku biirta majaajilistayaasha kale ee Kenyaanka ee qowmiyadaha kale ah. Nasra, adiga oo igu bilaabay magacaaga dhamaystiran iyo weliba halkaad waxaad kusoo baratay, dugsi hoose, dhexe ee primaryga ama secondary school intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Nasra Yuusuf Axmed. Waxaa la jira aniga waxaan degan yahay Embakasi. Marka Embakasi iskuolka aan ka bartay primary school maxaa waaye Our Lady of Nazareth Primary School, and then secondary iskoolo badan aan aaday. Qof dhib badan iska ahaa, marka iskoolo badan la aaday, laakiin kanaan ku dhameey waxaa waaye Embakasi Girls Secondary School.
Waa gartay, Nasr. Waxaa jira qofka ardayga primary markuu ku jiro inuu leeyahay waxa uu rabo inuu noqdo mustaqbalka. Waalidka sidoo kale waxay jecel yihiin inay arkaan qof qaraabada oo meel fiican gaaray, dhakhtar ha noqda ama shaqo kale ha lahaado oo ku dhaha. Nasr, hiblaayo oo kale ayaa rabaa inaad noqotid, hooyada hadday ku dhihi jirtay, waxay ku dhihi jirtay, aabaha sidaas oo kale, adigana waxaad jecleed saddexdaasi. Sidoo kale macalinka, macalimiinta qaarkood cajaa'ib waaye, markay saan kuu fiiriyaan waxay ku dhahaan adiga qof noocaanaad noqoni hadii Allah yirahdo, hadday jiraan.
Haa, 100 jeer dadka waxay dhaheen maxaa noqon karaa macalimad, waxaa noqonaya daktar. Hooyaday waxay rabta inaan noqdo politician, mwanasiasa, laakiin aniga maxaa la jira waan ogaa fan inaan yahay, laakiin ma rajeynayna ti dadka hortooda intaan istaagaan ka qosashiina. So ani naftirkey maxaa islahaa un Ilaahay wuxuu ii qoran baa noqona, ma isdhihin hati wax fulaana noqon doonaa, maadaama aan rabo inaan noqdo surgeon, laakiin aan iskoolka dhan aan ku xuma grades, waxaa la jira aan ka dhici jiray iskoolka dhan. So maxaa la jiray finally comedian aan iska noqday.
Hagaag, dhankan iskoolka inaad ka dhici jirtay ayaa soo hadal qaaday. Hadda arday ay imtixaanada u fadhiisanaya, waxaana jira darad warqad oo kale ayaan arkay, macalin ayuu wuxuu u qoray waalidiinta. Wuxuu leeyahay ardayda imtixaanada u fadhiisanaya waxay isugu jiraan qof noqon doono, haddaan soo qabto, waxa uu leeyahay waxaa isugu jira qof noqon doono dadka waxa sawira artist oo kale ayaa isaga jira, uma baahan inuu maths A ka keena. Waxaa kaloo jira uu yiri, waa warqada principal uu u qoray waalidiinta, qof ganacsada noqon doona ayaa jira oo Englishka uu ku hadlayo, literature aan u baahnayn. Marka adigana hadda waxaad sheegtay iskuuladii natiijo hoose aad ka keeni jirtay, hadda maasha Allah oo qof caan oo la yaqaana ayaa tahay. Ardayda hadda imtixaanada qaadanaya iyo waalidiinta dhanka iyo natiijooyinka xooga saara, ayaga maxaad dhihi lahayd?
Horta ardayga waxaan dhihi lahaa, I wish them all the best in the exams. Maxaa la jiray, if you pass, maxaa haddaa akhrisan jirtay, insha Allah waad baasi doontaa. Haddaad dhacdana, it's not the end of the world, just go for the other talents that you have. Kolley maxaa la jiray, hataa aniga waan dhacay si ati maxaa la jiray ma baasin. Okay, waan baasin, laakiin saaid ma u baasin. Marka and now I'm here. So hataa adiga hadaad ka baasi weyso iskoolka, hoos ha isu dhigin adi naftirkaada. Marka just go for it.
Hagaaga, dhankan iyo intaad ku jirtay majaajilisnimada, waxyaabaha kula yaabka badnaa ee noloshaada soo maray maxay tahay?
Marka aan majlisaa noqdaa?
Intaad noqotay ilaa hadda, waxyaabaha aadka aad ula yaabtid ama aad samaysay ama kugu dhacayba.
Maxaa waay dadkase ii salaamaya beryahan markaan jidka soconayo. Awal waan iska socon jiray magta dad oo dan iga lahaa ma lahan. Hadda marka meel alla meesha aado, "Selfie, can I get a selfie with you?" Maxaa la dadka way salaamaya, the farxadda that people have when they see you, wax oo maxaa la jira oo kawaida ahayn waaye. Aniga naftirkay wax aan ku farxayo waaye said.
Hagaag, hadda majaajilista ahaan ama comedian ahaan, waxyaabahaad leedahay gabdhaha Soomaalida oo kale way kaa baran karaan ama waad bari kartaa wayna kaaga dayin karaan aad leedahay maxay tahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aan rabi lahaa inay iga bartaan maxaa la jiray labiska. You have maxaa la jira hadda haddaa noqoto madaxweynaha adduunka dhan, haddaa noqoto, xijaabkaada qasab waa inaad qabtid. Wax alaala waxaa tahay diinta waa weli inaad maxaa la jira aad number one aa siisaa. Marka saasun baan dadkaan dhihi lahaa. Haddana af Soomaaliga, marka af Soomaali jajaban ku hadlaya, laakiin maxaan jeclaan lahaa so hataa haddii lagu koriyo maxaa la jira Nairobi aniga oo kale, inaa weli af Soomaaliga aad sii barato, dhaqanka iyo naga tegin dhaqanka Soomaaliyeed. Af Soomaaligeena weli iyo ha isdhihin maxaa la jira af Swahili, af Ingiriis besa muhiim eh, afka hooyo waa qasab inaad barato.
Hagaag, bulsho badan ayaad la kulantaa, Soomaali iyo qowmiyado kale intaba. Markaad kulantaan, laazima waa la wada sheekaystaa. Sheeke markay idin dhex marto, waxyaabaha dadka waan kaa aaminsanaa, hadda markaan ku arkayna fikrad ka duwan ayaan kugu arkay lagu dhahay ma jiraan? Waxyaaba tusaale oo kale, qof ayaa kulanteen, waa sheekaysateen, "Nasar, waxaan kuu marin jiray qof sidaan oo kale, haddana sidaan ayaa tahay." Waxyaaba saas lagu dhahay hadday jiraan?
Ma xasuusta qof saas dhehe, laakiin waan fiirin hadda ka bacda, waan ogaa, waan dhegeysana dadka si fiican. Marka ma maqlin qof saas dhehe weli.
Sida kale dadka hibada leh, tusaale oo kale qofka hibada hal abuurka leh oo gabayga qaadi kara ama poetka, bulshada fariin ayuu ugu gudbiyaa oo uu leeyahay waxyaabaha xun iyo waxyaabaha wanaagsan ugu tilmaamaya. Adiga maadaama tahay qof comedian ah, fursad u yeeshay qowmiyado tiro badan kala gedisan inta dalka ku wada nool aan dhihi karaa aad hor istaagtid, fariinta mar walba aad u gudbaysid, hadday noqoto fariin Soomaali ahaan aad ku cabiraysid ama hadday noqoto fariin kala gaar ah oo aad isleedahay caawa dadkan waa inaad fariintan aad u sheegtaa, ma jirtaa?
Aniga fariinta dadkaan jeclaan lahaa inaan mar walba u sheego waxaa waye never give up. Qof hadduu ku dhaho wax xun, hadduu ku dhaho waxaaseeto xun, adigana ha hoos ha isu dhigin waxa qofka uu ku dhahay. Maxaa la jira, just go for it. Me, I always say just go for it. Maxaa noqon kartaa the next big thing, you never know. So I always tell people just never give up. Yes.
Waa gartay. Dhankan fariintan maxaa sabab u ahaa inaad qaadatid, halkudhig aad ka dhigatid oo dadkaad ku baraarujisid inaysan marnaba aan niyad jabin? Waxyaabaha kugu dhaleeyey oo aad la jeclaatay inaad bulshada ku baraarujiso inay noqdaan dad mar walbaba la hami guul ku gaari lahaa oo aan niyad jabin?
Aniga naftarkeyga 100 jeer, maxaa la jiray, dad si xun ay u hadlaya mogtahay. Waan la kulmay dad saas oo kale oo ay dhahayaan, "You're not a comedian, you should not do this, you'll not get there." But haddaan dhegeysan lahaa ayagana hoos isu dhigi lahaa, maanta malay dhihi lahayn gabadha keliya Soomaaliyeed oo Churchill Show ku jirto oo Kenya laga aqoonsan yahay. Marka haddaan dadka saasa, that's why I always tell people don't give up. You never know when your time is coming, and God's time is always the best.
Waa gartay. Dhankan iyo dadka aad la kulatid, Soomaalidu way hadal badan yihiin. Sidoo kale dad kale ayaa jira halkaas ma gaari karta kule. Hadal aad u dhibsatay oo lagugu dhahay oo mar walba aad soo xasuusatid ma jiraa?
Waan xasuustaa mid oo mar lay dhahay qofa, maxaan dhahay, muxuu ahaa, 2016 marka ii gashay niyadda, maxaa la dhihi jiray, just when I wanted to be a comedian, but I was not a comedian then. I just had that thing that was pushing me, comedian inaan noqotaa rabaa, inaan noqdaan rabaa. So I told a family member, one of the family members, I told her, "You know what, I want to be a comedian." Marka markaas 23 sanaan jir, hadda 25, mar dhow 25 aan gaari doona insha Allah. Taarikh 30 waaye birthday, happy birthday dhaha markaasayto, taarikh 30 insha Allah. Marka waxaan noqon doonaa 25. So markaas 23 sanaan jiray. So when I told her that, instead of giving me the morale and telling me, "You can do it," she was like, "It's too late for you. You know, you're too old for that." I was like, "I'm just 23. What do you mean too old?" But haddaan dhegeys that thing, like, it really put me down. I was like, kwani Soomaali haddaa tahay, maxaa la isdhahaa, 20 sano haddaa jirto qasab waa in lagu guursado, meeshaa ku gaarto 23, 10 ilmood inaan qabto waay, yaxaas yaa horta sharcigaas yaa noo soo dejiyay? So that thing was like, it really pissed me off, but I never, maxaa la ma dhegeysanin. I just went and did it, and one year down the line, as a 24-year old, I'm at Churchill and I've already made a name for myself.
Hagaag, Englishkaad ku badisay. Dhankan waxaad sheegtay mar dhow inaad 25 sana gaari doontid. Dumarka waxaa la dhahaa in da-doodii la weydiiyey ama runka ay ka sheegaan ma jecla. Adiga waa tan ood noo sheegayso da-daada inay hadda 24 sana jir aad tahay oo goordhow 25 sana aad noqon doonto. Maxaa kaga duwan tahay gabdhaha kale? Soo kama xishoonaysid da-daada inaad sheegtid?
Maya, maya, aniga horta something that I'm very proud of is just saying my age. I feel like 25 sano haddaan jiro oo I've achieved this much at 25. Okay, 25 weli ma gaarin, 7 beri ha ka dhiman. Marka yani aniga ma ka xishooday agekeyga dadka inaan u sheego, kwa sababu dad horta gabdhaha maxay uga xishoodaan agekeeda inay sheegaan? Aniga weligay ma fahmin. Marka aniga waan jecelisayd qof haddaan iska hormaano, markaa laba saddex markaa sheekeysano, ani agekeyga waan iska sheegaa. Waa wax aan caadi aan iska barto, waa kama xishooday agekeyga. Marka waxaan gabdhaha kale uga dugaya ma kasaayay, lakini I think just the I think maxaa waye gabadhaasayta waxay dhahday, "At 23 years old you're too old for that." And then I was like, "23, I'm not too old. I just started my life." So at 25 I'm not even meel ma gaari weli, lakini at 25 sida ay dhahda, "You're too old," this is now when I'm starting my life officially. So aniga kama xishooda age-kayga inaan sheego.
Waa gartay. Happy birthday haddaan ku horumarinaya aniga inaan 7 maalmood had soo socda aan hilmaamaa laga yaaba, waa ku horumaray. Dhanka kale waxaa dhahday da-daada in lagu weydiiyo ama aad sheegtid waad ku faantaa, kama xishootid. Marka waxyaabaha aad necab tahay in lagu weydiiyo manoo sheegi kartaa?
Waxyaalaha nacbay in la ii weydiiyaa, maxaa nacbay? Haa, goormaa lagu guursana? Alla abo, su-aashaasa u nacbayele. Maya, maxaa la dhihi jiray, dadka maxay ka dhigeen si anakoo nimanaha intaan raadsano oo anaka guursanayno. People have to understand that ninaan isoo raadsana asagaa rabo inuu i guursado. Marka ani hadda i warsato goormaa lagu guursana, ani nin intaa soo maher ma geena aniga, mogtahay? Ani nin ma doonana, asaga isoo doonana. Marka ninka ay guursan doono asaga soo raadiya, warsada goormaa gabadhan guursan. Ani hay warsan goormaa lagu guursana. Ani haddaa rabo hataa 40 sano ha lii guursado, maadaama nin uu isoo raadsado. Marka ani I hate that question. Waa nacbay, iga dhaaf hadda.
Laakiin Nasra, waxaa jira dhankan iyo guurka dee la imaado, labada ruux Ilaahay calafka isugu daray, labada qof, qof ayaa qofka kale usoo bandhigtay inuu jecel yahay ama uu doonay inuu nolol la wadaago. Haddii qofka qof aad ka heshay aad xiriir usoo bandhigata, ceeb maahan ayaan filaya. Taasi ka waran? Qof aad ka heshay ayaanba jirin miya, ama qof aad ka heshay wuu jiraa, laakiin inaad usoo bandhigatid ayaad ceeb u aragta aad u sheegtid?
Maya, dana maxaa la jira, ani horta ma arkin, maxaa la jira, weligay wiil intaan jeclaaday asaga ani ma u tagin "Waan ku jeceli" ma dhihin. Asaga hadda haddaan ku jeceli intaasoo sanaan suga, adi intaa ka imaata ay dhihi "Waan ku jecelahay." So hadda maxaa la jiray, maxaa ii warsatay inaan qof haysto? Ma ii warsatay mise maxaa ii warsatay?
Waxaan ku weydiiyey qof aad ka heshay ayaa jiri karaa, inaad u bandhigatid oo "Waan kaa helay" inaad dhahdid ceeb miyaad u arkaysa aan ku yidhi. Way jirtaa labada qof iska helay, labadaba qof haddii inkastoo badanaa gabdhaha Soomaalida la dhaha dareenkooda ama qofkay ka helaan uma soo bandhigtaan, way ka xishoodan ayaa la dhahaa, laakiinse ceeb maahan ayaan filaya haddii ruuxaad ka heshay "Hebel, waan kaa helay, waxaan rabaa inaad xiriir aan wadaagno." Taasi ka waran?
Maya, horta ceeb maahan wiil intaa dhahda waan anaga ku jecelyahay, laakiin mar haddaad, maxaa la jira, sasaa dhahdo, maxaa wiilka naftirkiisa marada geesuu baxsana, asaga naftirkiisa muxuu isu maleeyaa adduunka inuu asaga maamula, mogtahay? Marka wax alaala waxaa samaysataa, marmarka qaar hataa wuu, maxaa la dhihi jiray, wuu ku tisheena, muxuu tisheena, maxaa la dhaha, maxaa la dhihi jiray?
Wuu ku hanjaba.
Waa bas, wuu ku hanjaba. Marka hore adaa isoo raadsatay hadda ina adeerahay, maxaa la dhihi jiray, hadda waan kaa taga uu ku dhaha, mogtahay? Marka maxaa la dhihi jiray, ani horta kolley ani naftirkii ani Nasra ahaan wiil ma raadsadeen "Waan ku jeceli" ma dhehen. Ay hase isoo raadsada idink naftirkiin dhegeystayaal, ani mayna raadsadeen kolleyba.
Waa gartay. Dhankan iyo gabagabadii aan kusii shaqeynaa barnaamijkii hadda aynu kasoo baxnay intaan ku guda jirnay, dadka qaarkood waxay ka dhawaajeen Soomaalida in ay meel walba ay ku yar yihiin. Tusaale oo kale hadda haddaan aan ku bilowno dhanka iyo comedianka, gabadha Soomaaliya keligeed ayaa tahay, xitaa wiil Soomaali hadda lama hayo. Sidoo kale xirfadaha kale, macalin haddii la dhaha, macalimiinta, xirfadda macalimiinta aad bay Soomaalida ugu yar yihiin. Xirfadooyin kale ayaa jira. Markaad eegtay, qof wax bartay ayaa tahay oo jaamacad gaaray, aad eegtay daraasad aad ku samaysay, maxaa isleedahay sababay u tahay in Soomaalida ay ku yaraadaan dhinac walba, ama waxaad fahmaysaa fiil walba inay Soomaalida ay ku yaraadaan?
Horta Soomaalida meel walba waan joognaa anaga adduunka meel. Hadda haddaa aado North Pole iyo naftirkiis haddaa aado, 100 Soomaaliya la kulmi meesha. So I think the fact that Somalia meel walba waan ku yarnahay, anaka naftirkeena saas isu dhignay. Like maxaa isdhahnaa, dadka kala joogaan, anaka maxaan ku sameynaynaa meesha? Like Somali comedian, you cannot tell me that Somali oo funny eh ma joogaan. Way joogaan, gabdho funny eh way joogaan, lakini coming out is the challenge. Way ka cabsa, I don't know waxay ka cabsadaan, but and then macalimiinta, I think sometimes we are not I think we are not putting much emphasis in, maxaa la jira, school iyo xasiito, and we should do that at least. Hata anaka meel walba aan ku badnaano way fiicnaan lahayd saaid, maxaa la jiray, dakhtariin Soomaaliyeed ay buuxaan. Laakiin waxaa umaleynaya hadda wadan dado waan joognaa, mogta, hadda Kenyaan wadankeena oo xalaalka maaha, mogtahay? Anaka reer Soomaaliya iska nahnaa. So I think Soomaaliya haddaa aado, kolley way joogaan macalimiin Soomaali, kolley way joogaan dakhtariin Soomaali. So It's not like we are minority in everywhere. I think we are a majority in Somalia. We're just a minority in Kenya.
Sax.
Yes.
Ugu dambeyntii, waalidiinta ku dhegeysanaya, dhegeystayaasha kale, dadka hibada leh, dadka ka qosolsiin kara ama hibada kala gedisan leh, sidoo kale gabar yaraa daraad 13 jir ayaa soo baxday oo hees qaadi karta, Leyla, inaad aragtay waan filaya. Dadka sidaas oo kale aad maxaad uga baaqi lahayd hadda dadkaa ku dhegeysanaya Soomaalida idaacadda Iftiin FM kaa dhegeysanaya, waxaad dardaaran ama fariin aad u sheegi lahayd?
Horta waalidiinta waxaan dhihi lahaa, hadduu cunugaagu ku dhaho hiba fulaan aan qabaa, waxaan rabaa inaan noqdo comedian ama dancer ama just anything, ha u diidin. Just let them be. Maxaa dhihi jiray, iska dhaaf asaga naftikiisu. Asaga hadduu arko inuu fiican yahay, wuu wadana. Hadduu arko inuu xun yahay, kolley qof maku dhahaya waxaasaan rabaa hadduu waxay uu xun yahay, mogtahay. Ani haddaa supportka hooyaday aan heli lahayn, kolley maanta meeshan ma joogin. So waalidiinta haddiihin support gareeya ilmihiina. Just give them the hand of support and just encourage them more. And to all the Somalis who feel like they have the talent of being funny and being a comedian, you know what, it's just you. Adiga meesha aa fadhido inaad ka kacda le waayo, aad raadsato waxaa rabto. Ani haddaan dhihi lahaa gurigaas ka fadhiya, aniga funny aya, laakiin gurigaas ka fadhiya, ma heleen waxaa hadda aan haysto. So waxaan dhihi jiray, just go out, look for avenues, just look for places to showcase your character and your talent. Insha Allah meel baa isla wada gaarina kulligeena.
Maasha Allah, aad baynu kaaga mahadnaqaynaa. Guud ahaan dhegeystayaal, waraysigii Nasri Yuusuf aan la yeelanay ayaa intaa kusoo gabagabaynaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo majaajilista ah. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, oo Sulaymaan Shar Jumcaale Sulan Bakhaar oo idin leh sidaa iyo amaane Allah.